Waxa weeyaan ehelnimo ee ka soo baxay guddida Garxajis iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, iyo dhammaan isimada beesha Garxajis oo arrintaa ku midaysnaa, nabaddana waxa weeyaan meel uga soo wada istaagay, baaq qiimale oo xambaarsan karaamo iyo waxa weeyaan diin iyo ehelnimo ahaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay walaalaha Dhulbahante guud ahaan, waxa weeyaan Harti, si gaara isimada dhaqanka, jawaabta aad ka bixinaysaan waa inay noqotaa jawaab nabadeed. Walaalka hadduu nabad ku baaqo, jawaabta laga bixinayaa nabadda waa nabaddii iyo mid ka sii wanaagsan oo la mid ah. Waxaan leeyahay waa in aan dhammaanteen ka qayb qaadanno. Waxaan halkan runtii waxa weeyaan anaad uga mahad celinayaa oo kale culimada iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo oo runtii waxa weeyaan si mug iyo miisaan leh iyaguna ooga qayb qaadanaya qadiyadaas, iyo odayaasha labada beelood ee walaalaha ee dhibaatadu ay dhex martay oo iyaguna nabaddaa ka shaqaynaya. Garabkiinaan nahay, naf iyo maalba waan idinku taageeraynaa. Nabaddu waxay keentaa barwaaqo, nabaddu waxay keenaysaa waxa weeyaan horumar, nabaddu waxay keenaysaa xagga aakhira janno ayay keenaysaa. Dilka iyo qaxa iyo abaarta iyo colaaddu waxay keenaysaa waxa weeyaan wax kasta oo xun aakhiriya adduunba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Quraysh wuxuu Alla kaga warramanayaa umana sheeganayaa nimankii ahlu Maka ama qaryadaa deganaa laba arrin Ilaahay inuu ka badbaadiyey: alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Baahi inuu Ilaahay ka badbaadiyey, cabsi iyo colaad iyo qaxna Ilaahay inuu ka badbaadiyey. Saa la ajligeed cid kastoo ay qusaysa qadiyadda waxaan leeyahay ha ka qayb qaataan. Hadalkayga gunti iyo gunaanadkii waxaan leeyahay bahda saxaafadda iyo social mediaha, Ilaahay ka cabsada. Waxa aad qoraysaan maalin maalmaha ka mida ayaa laysa su'aalayaa. Dadka hurinta abuuraya ee ka qayb qaadanaya, maalkooda iyo naftooda kaga qayb qaadan, Allah kaga cabsadaan. Waxaan leeyahay nabadda aanu wada istaagno. Cidda qof noolaysaa waxay ka dhigan tahay dadkii oo dhan inay noolaysay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican buu Ilaahay leeyahay.
Wuxuu ku qaylinayay waxaynu tegaynaa meel kasta oo dagaalku wax yar way dhici karaan, laakiinse inta xuduud inaga maqan tahay waxaa inta lagu sheekaynayo iga walla dagaalku waa lama huraan. Anigu run baan idiin sheegaya, naftaydaan ka soo qaadaa wax walba, naftaydaan ku maslaa. War anigii oo iyagiiya ayaa waxaan qaadan waayey ooni war waxaan wax ma aha laynaga aqbalayo, innagiiba isdulmiyayna. Horta bal innagu aan isa saxan ayaan ka kari lahaa, bal intaynaan cid kale u tegin oo Samaroon iyo Ciise baddooda iibin oo Harti ku qaylqaylin, bal horta innaga waxayna dhex yaalla ee aynu wax ku wada yeelan weyne ee iskuulkii Germany loo qaadanaya ee xaafadda looga dhisanaya ee looga ilaalinaya dhaqaalaha iyo hay-adda, bal ii sheega. Cid ii sheegaysaa ma jirto, waayo yay haystaan? Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, ma jirto. Marka xaggee loo socdaa? Bal ii sheega, sidee lagu heshiinaya? Ma milil baynu dushiisa dhaydhaynaa? Waa yahay, taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye Ceerigaabo ummad baa wada degan. Waxaan u sheegayaa nimankan Isaaq ah ee wadinkaa iminka nabadda dee Hartigiina iyo Dhulbaantiina waa hadli doonaane nabadda ku dhawaaqay, degaankiinu haydin deeqo. Waa bal hadda ilmaadee rayaalo eega oo nimankaa Harti degaankooda faraa uga qaado, waxaan idinla jooga iska soo saara. Kan taliya bilayska ee Warsangeli iska eriye oo xaafadda Warsangeli hadduu doonaya taliya bilayska ka noqdo. Waa haddii la doonayo in la heshiiyo. Anigu run baan idiin sheegaya, idinkuna degaankiina maamusha oo wixii aad odayaashii dhigateen sharcigiinnii la soo baxo, waxaan iska saara sharciyadan idin soo galay, wixii aad ku heshiiseen ee degaankiinu ku heshiiyey la soo baxa. Qolada markaa jabisaa ummaddu arkaysaa, dabeete aaladaasaa laga sheegaya. Anigu run baan idiin sheegaya, laakiinse sidan wallaahi inaan lagu heshiinayn oo bilaahi lagu heshiinayn. Milil dushii baa la dhahaya, milil dushii yaa la dhahaya. Anigu run baan idiin sheegaya, ninna meeshiisa laguma shaar looma soo gashan karo. Waxaan diiday inaan nin ku dayo, xaaraan caleyk. Waxaan anigu diiday inaan ku dayo, xaaraan caleyk. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay wax doorasho oo dhacayo nimanyow inaanay jirin oo ay miiska u taallo sanadkii loogu darayay. Ishan iyo waxani waa marmarsiiyo, dagaalkan iyo waxani waa marmarsiiyo yahay oo u socon maayo. Laakiinse maxaa meeshi yaalla? Ninkii Yuhuud ee dhabarka u xidhnaa iyo guddidii doorashooyinka oo alaabtoodii ugu dhawaaqa. Ya markaa Soomaaliya horta waxa socdaa waa waxaa weeye, ninkani doorasho uu qabanayo iyo meeluu ka tegaya ma jiro. Wuu baabi'inaya, wuu dhammaystiraya, wuu dhammaystiraya, wuu dhammaystiraya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Etoobiya oo iyaduna Egypt baa tiro in laysku dusheenna lagu dagaalamaba ayaa laga yaabaa, inagoo taagtaagan dusheenna in lagu dagaalamo, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Ninkii Dalbaal ahaa ee Koran Dhaqle oo awr ay korana u dhiibeen Salaxley, nimankii Ciida Gale ee Garxajis uu saa ula soconayo, soo maydaan arkay? Horta waxayna haystaa waa kaa birkinaas buu bilaabay awr markuu isku soo diray bari. Marka waxaa la doonayaa barina in dagaal la geliyo, galbeedkana ay gumaystaan. Been idiin sheegi maayo, laakiinse socon mayso dee. Ciddii yeelaysa iyagay u taallaa, ciddii yeelaysa. Midda kale, ilmaadi rayaal, waxaan anigu la fajaca nin Hargeysa jooga oo degaankiisa dab ku shidaya. Anigu ta iga yaabisa waa taa, oo doonaya gurigiisa iyo dariskiisu inay isla gubtaan. Aayaha ninkaasi wuxu uu doonayo yaan garan lahaa lagu shaqaynayo. Waa yahay, taasina waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa, ilaa innagu waxaynu dhegaysanaa barnaamijkeennu, waxaynu inagu dhegaysanaa Sac Gabiilay. Bal ninkii Sac Gabiilay, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin ila dhegaysta. Waxaynu ogeyn markii Oog la yimi siduu Habar Jecle u guubaabinaya, dagaalka u gelinayay.
Intuu gaari yar inoo soo galay oo Gabiil iyo Hargeysa dhexdeeda inoo fadhiistay, doonaya reeraha inuu dabgeliyo. Bal imikana siduu Garxajis iyo Habar Yunis dab u gelinaya ilaaga. Bal ila dhegaysta, ilmaada reerso.
Oo
Aabbahaagii sacaaha.
Bayaana u cambaaraynana.
Bal dhegaysta, ilmaada.
Hadal shalay ka soo baxay niman bilaa dhiiga.
Bal hadda dhegaysta.
Niman cida u shaqaynayaan aan la garanayn, niman madax dhaq.
Sheikha imika muxuu lahaa? Ninkani waa Amxaar. Inantiisa afar caruuray u leedahay nin Amxaaro raisla. Waa ninka annagu sakaya dhigaya. Dhibaatadana haysataa horta waa taa Soomaaliya. Waa ninkaa sacgabiy inantiisa ninkan masaariifta soo siiya waa ra'iis leh, waa ninka inantiisa qaba ee Amxaarka ee uu ku shaqaysto. Waa ninkii dee afxabashiga ku heesayey.
Dhaqameed ah. Horta madax dhaqameed markaan leeyahay aniga way madax dhaqameed. Faalladooda iyo hadalkooda iyo wanaagsan iyo kooda xun in la faalleeyaana waa ii tala Isaaq oo de igama laha.
Isaaq buu ku leeyahay. Maadaa Isaaqa? Amxaar, Amxaar dhalay, Amxaar, Amxaar dhalay baad oo nijaasa. Inantaadii iyay Amxaaradu biyo gelisay, dhiiggaaguba waa Amxaar wey.
Sacabka haddii aan xeeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa baa layidhi.
Sheikh, dhegaysta ninkii.
Alla ilaha cadda guda inaad ag fadhiisato abti Suldaan Daa'uudow kulama doonin. Wuuse ku dilay shalay. Aad baan uga xumahay adigoo tala Isaaq haya, adigoo tala reer haya, adigoo ina yaroo muxuuha taladu ku cusub tahay haya, inaad ag fadhiisato ilka dhiigle oo waxay doonaan ku hadlaya, ceeb bay ku tahay. Midda labaad, halkan laydinka gumaystay ee laydinka dalahsaday ee aad ka baaba'deen eed ka goojinaysaan waalkii.
Bal hadda dhegaysta.
Garaad Jaamac Ismaaciil xalay siduu hadlayay waad arkayseen. Kolalla kolkaan baad sidii hasha goojinaysaane. Waxaan laydinka hayaa, sirta laydinka hayaa weyna.
Bal hadda dhegaysta, ilmaad reer.
Maxaa idinku dhacay? Waxaan xitaa cid muraad lihi sidan uma hadasho. Jaamac Shabeel isagu waa ku shubo, isagoo tacsiyadayn lixdii nin ee ilmaade.
Ilmaad reer, mid baan idiin sheegaya inuu horta ilmaxaaraan yahay baan idiin sheegaya. Ninkani aan maanta idiin bayaaminaya. Ilaahay baan kugu dhaariye, ninka ina Biixina ammaanaya iyo taani Ciro iyo ummad kalena wax ka sheegaya, ka warramo qabyaaladdu halka ay la marayso. Ninkaa eega, ilma xaaraan, ilma sina ah inuu yahay, taasay idin caddaynaysa. Waayo ninku been markuu la soo fadhiisto ummaddu aragto ee uu yidhaahdo madaxweynaha waa Muuse, waa sida ninka balambalka ummadda waxaa u geysanaya aan ka hadlay ee qabyaaladda ku difaacaya, reerkii kalena guubaabinaysa u baaba'an oo dagaal gelinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilma xaaraan miyaanu ahayn? Ilma xaaraan dhalay weliba ilaa asaladiisiibaa waxay ahayd waxaynaan ka sheekayn karayn. Waa abugadhihii iyo abu ilmo abubilise.
Inay mooyaan badda ilmaadeer yihiin Jaamac Shabeel.
Baladeeg.
Muxuu ahaa nin Isaaqisan uma hadle, dee waa la kala soocaya subaxan dheerayne.
Baladeeg.
Isagoo oon lixdii nin tacsiyadayn
Baladeeg, diradirada adeegde.
Ayuu isku qaaday nin kale oo basaasa oo muxuu ahaa lagu toogtay. Marka hore mu tacsiyadayn, waa lagu soo shubtaayo ka hadal baa laydhaha, wax jiraanu ahayn. Laakiin guddidan Ciro, guddi Garxajis maaha.
Baladeeg. Hadda baleeg.
Guddi Isaaq matale maaha.
Hadda ilmaade reer.
Xataa haddii ay Ciro u yihiin guddi, sidan wax looma doono. Dadkii aad codka ka doonaysay kasoo inay cod doonayaan baanuma haystaa, dumiya dalka lagu yiri baanu haystaa.
Baladeeg.
Kaba soo qaad inay cod doonayaan.
Baladeeg.
Ma wax dadkii ku
Qodhiin iyo xeradiin iyo xininta, bal ninkaa ila dhegaysta, bal Garxajisow dhegaysta, bal Habar Jeclay dhegaysta, bal Arabow dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa waxa ay ku sheekeeyaan buu inoogu sheekaynaya ninkan. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Waa ninkaa yuu difaacaya koran, yuu difaacaya taani, Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warraba. Ragna waxbuu ka sheegaya. Nimankii jebiyey ee baabi'iyey ka hadli maayo. Eeg marka wakaa waana la kala baxaya. Maxaa la kala baxa? Goormaynu kala baxna? Soodigii Amxaarka noqday ku heesayey, goormaad reer Isxaaq noqotay? Inantaada miyaanay afar carruura ka dhalin, adigana ku biyogelin nacdale aabbaha kortay?
Codayn lahaa madaxa laga toogtooganayo ayaad haddana usii garbaduubaysaa, mise dadkaaga inaad badbaadsatood isku duubsato ayaa kuu fiican. Guddidaasi waxaa shalay ka soo baxday inay guddi cadaawadeed yihiin, inaanay guddi nasteexa ahayn, inay guddi ku shuba ay yihiin, in guddi aan sabigu aqbali karin iska daa cid kale ay yihiin. Ummaddii Ilaahay baa yaabtay. Waxa shalay ku dhacayna wax iyaga iyo ubadkoodba ka muuqan doona weeye. Ceeb intaa ka weyn oy samayn karayeen ma jirin. Mayd baa u yaallay, lix qof oo shacab ah oo Al-Shabaab madaxa ka toogatay ayaa u yaallay.
Baladee Dad buu gurigiisa
Markaas iyagoon tii tacseeday nabad, waxaan nabadan ay doondoona waa nabaddu iskama timaado.
Abbaagii oranka.
Walla inaanay ku iman nabadi wanaag.
Abbaagii oranka awas ya dad buu doonayaa wada degan inuu isku diro.
Incoming call.
Waa fiicnaanta intaa leeg de.
Incoming call.
Fiicnaanta intaa leeg, fiicnaanta intaa leeg. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
War Suldaan Dubad Qaalow, waa ku salaamay, salaan sharaf loo, odaytinimo, ilmaadeertinimo.
Aad baan kuu salaamaya adi Axmed Cumar.
Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo intaydin dhegaysanaysaba. Ninkan Sac Gabiilay iyo nimankay isku qolada yihiin oo dhan, hadday ma raacinayo Ciise Muuse raacin maayee, nimanka Sacad Muuse oo dhan waa sidaa aad.